Buuqayna oo sii batay, guriga aan deganaay micnaha ka guuray, dukaankii oo igana kusqaamay. Xaafaddii waxaan uga guuray Showbarle, waxaan degay meel la yidhahdo Alcadaalo. Nabadaan ku waayey.
Buuq.
Buuq haddana.
Waa gartay.
Ilaa qof dhaqan rabo moha maho. Meel baa u cade. Haddana waxay i tiri micnaha guriga hooyada agtiisaan degaa. Guriga habarta agtadaa la degay.
Kow.
Waxaan bilaabay micnaha ganacsi kale haddana sii bilaabay micnaha ilaan dukaanka hore iga burburi ma oho.
Waa kaa burburay.
Ganacsi kalaan bilaabay.
Waa gartay.
Iyo miis khudaara u furay.
Waa gartay.
An miis malaayaan furtay.
Landheere landheere dhalay. Alxamdulilah.
Heebadaas noqotay Ilaahay i siiyey.
Ilaah uu ku barakay. Haye.
Waxay social media micnaha dhexmaraysan waxay ahayd micnaha caan a noqdo, wax a helo.
Ayada xaggeeda.
Iyada xaggeeda, qalbigeeda.
Laakiin waxba kama maqnayn.
Wax si
One question aan weydiinaa, hal question aan weydiinaa markaa fadhiye. Okay, cunugtaad intaa qaadata, walaalo?
Wasiirka jalaq walaaqda, soo dhawow.
Weligaa cunugta intaa ka qaadatay?
Waan salaamaya dhammaantiin,
La aaday Bakaaro.
Soo dhawow.
Warku waan ku wadanaa, dhegeysta ku fiican soo maahan.
Haye, waa ku dhegaysanaynaa, okay.
Cunugaas markii micnaha
Ma jareer baa?
Ya.
Jareer baa taadan gacli.
May reer Shabeelo waaye, wiilkii xali ninka Xalimo qabay waaye, ilmaha u dhashay waaye, ee dhehaysay naag kaluu ila guursaday qolkii ii keenay.
Yawa.
Haa.
Ku soco, ninka Xalimo waaye.
Arrinta bal nooga dhac, labada naagoo qolkaas kugu keentay, bal arrintaa noo dul istaag.
Ragnimadaas ma leedahay adiga?
Dee inaad erna ragaa tahay, dee waxa noo waran. Mali. Mali.
Laba ku joogto wallah.
Waa reer Gasara. Yes, mali.
Marka
Haye.
xaafad aadan haddii miis macnaha khudaar u yeel aan miis malaa aan
Wiilka shaashada ka qurxiya, aawa tim qulux qulux shaashada ka qurxiya.
Liidaa malaay ka soo gadaya mina miis aan saartay.
Soo hadlayo.
Miis malaayaa samaysatay.
Haa.
Waa gartay.
Miis khudaara u sameeyey.
Ayadana miis khudaaraa u samaysay.
Haa, qolaan la shaqeeya, qoladii micnaa khayr laa siiyey, micnaa wax yar micnaa jafjafa aan ka helay wixii iyo micnaa isku haystaa isku ceshtay. Miiskan u fari shiid, waxaan aaday micnaa meel yiraahda Xawaadley, qofka yaqaana yaqaana.
Waa naqaanaa Xawaaley.
Xawaadley khudaarka soo rari jira, micnaa gurigay keeni jiray.
Landheere.
Waxaan raadinaya micnaa gurigay micnaa noloshiisa micnaa la rafaadayay.
Sax.
Anna waxaa layga dag wata micnaa masaabiir micnaa oo nabardiyeesho ah.
Fardina waxay soo wac, habar yar, hal mar soo wac.
Waa lagaa daba watay.
Aa layga dag watay.
Waa gartay.
Xaafaddii miiskii micnaa dina wuxuu noqday miis oo micnaa lagu faa'iido ma noqon, miis wuxuu noqday micnaa lagu khasaaro.
Sax.
Anugu markii malaayga abaa suuqiga aada ilaa khudaarta maxaan ka rabaa micnaa ila baadiyaan keeno micnaa inaan ka faa'iido ma raadinayno, faa'iidana ma ka helan.
Waxbaa qaldan.
Waxbaa khaldan.
Marka ma sixir xaggiisa mase xaalado kalaa jahay ku haysto?
Waxaan markii khaldanaya micnaa ilaan dukaanka micnaa markii gacanta ka saaray aa ogay micnaa inaa khaldanaya micnaa.
Ma lagu taaga marka?
Maya.
Haye, wax ii sheeg, see wax u jiraan?
Kuley haddii adiga micnaa oo shalay qof aad dukaan aa ku aamintay oo dukaanka micnaa dhaqaale ahaan micnaa kaa soo saar micnaa gacanta oo ka saartay oo wax faa'iida aad ka waaysa, ka waran?
Dee waxbaa jiro, qaladaa jiro, xagee wax ka jiraan marka? Ma qofka wax ma asa ayada waa ma ayada ma balwad bay lahayd, ma waxbay dili jirtay?
Kan khudaarta kan khudaarta xaggiisa micnaha waxaan ku ogaaday markii faa'iida aan waaya xaalna micnaa walaalaha qarshna waa kala baled iyo baadiyaan khudaartan kasoo qaado ee Xamarna waa dhex bixiyo hayaaye, guriga biilkiisna waa toosan yahaye. Waxaan dhahay micnaa adeegan lacagtiisa meel ku sheeg. Waxaa la yidhi micnaa
Salaada xagee iska qabalaada?
Adeeg lacagtiisa meel ku sheeg. Waxaa la yidhi lacagta micnaa adeeg micnaa diinaa lagu qaataa, bilaa lagu dhiibaa.
Haye.
Haddii bil lagu dhiibo, aaway faa'iidadii marka? Micnaa faa'iida iska dhaaf lafayaaba micnaa hoos u dagu waayanaaye.
Haye.
Alxamdulillah, shukur. Haddana micnaa meeshii waxaa isku dhacnay hooyadeedii aniga. Xaggaasaan culays ka dareemi, xaafaddii baa ka guuri haddana.
Mar labaad?
Mar labaad.
Waa rartay.
Ilan micnaa aniga rag micnaa meesha roosaa yaqaan maho. Culayska meesha gal doona dareemaa micnaa maho. Waa ka guuray. Haddaan ka guuray, guri kalaa kusoo noqday. Gurigii hore micnaa ku aan deganaa micnaa guri
Dhiyo laakiin ninka amaa la taagay oo hantida saas looga qaatay, ninka amaa la sixiray, anu waaba shakiyabe.
Guriga haddii ka guuray, guri kale aan degay. Guri kale haddana waxaa sii sameeyey micnaha in oo miis yariis oo micnaha siyaar siyaar haddana aan samaysto.
Sax.
Saas kula joognay, waxaa haddan bilaaban dagaalaa bilaabtay.
Kow.
Dagaalkii micnaha gacan qaadkeenaa batay.
Waa gartay.
Buuqeenaa batay.
Waa gartay.
Furiinaa meesha ka ba ka halan baxda, haddana hala sii dambeysay.
Laba baasaa dhacday.
Ha, aan micnaha hal hal waa xiiga, micnaha ma badiyo.
Wax laga gambadana ma jiro.
Micnaha lina soo noqoy ogee maho.
Si toosaa beerka uga dhufatay, haye.
Alxamdulilah, shukuru. Meeshii ani habarteedii yarka kalood micnaha haddana uurkiisa ayaa qaaday, aadano Allah ii dhaafee ee uurkiisa qaaday. Ada cunugaas uurkiisa hadday qaad, micnaha dagaalkeenaa batay, furiinkeenaa batay. Xaafadda haddana waa kasoo guuri. Waxaan sii degay micnaha meel la yiraahdo Goday Makane.
Goday Makanaa dalaq tiri.
Qofkii yaqaanaa yaqaan iyo hurwaas kuma dhaba suuqa xoolaha u dhexeeya.
Goday Makanaa dalaq tiri.
Intaas dhaqanaa raadinayay.
Kow kow.
Dhaqaalaa raadinayay.
Labo labo.
Alxamdulilah, shukur, micnaha ubadoo Ilaahay iga siiyey.
Alxamdulilah.
Meeshii haddana waxaa ku dhacday aniga dad oo isoo xigo iyo iidin isdagaalaan.
Dad adiga ku xigay ayadaa madaxaas la galay.
Haa.
Waa gartay.
Waa maray dhihi doonta micnaha tuugaa tahay, micnaha waxay bakaarka soo qaataan kuu qarinaya markay dhihi doonto qofkii xasuustow.
Waa gartay.
Haddii isdagaaleen haddana xaafaddaas waxay noqotay 4 maalin dagaal socda xiriir ay noqotay. Anna waxaa noqday qofka labada meel micnaha ka gubtaa noqday.
Xabaddaa kugu socotay 3 beri.
Haa.
Waa garta, waa garta.
Haddii saaxkii aan baxo biri ma bixi kari, bakaar aadama karin.
Buuqaa kugu furan.
Buuqay uu furan.
Ciidamana ku hortaagan.
Ciidana ay hortaagan.
Kaate.
Unguri meelaasa buuq maan dareemaa.
Dhibaato.
Waxaa noqday maskax xanuun, wareer oo joogto ah. Meeshii labada cidaa isku soo duulaan waa soo baxan haddana micnaha waxaa soo degay Bakhaar Feesal.
Bakhaar Faysalaa soo degtay.
Qofka yaqaanaa yaqaana, dadka mee saaran heer community.
Waa gartay.
Bakhaar Feesal saa u deganeen.
Buulo Makana waa kasoo guurtay.
Haa.
Boolama kala kala agada ma kala macnaha.
Ilaan dagaal waxaa ku bartay ma micnaa ma socon kari micnaha. Ilaan micnaa gurigey waxaa noqday inaan micnaa shaqo taga waayo, gurigey difaac u galo oo ilmihii aan ilaashto.
Waa gartay.
Xaggii sidaan kusoo noqday waxaa soo deg Bakhaar Feesal.
Waa gartay.
Hal dalaaqaa dambeysaa wareegu hayso.
Haye.
Dalaaqadan waxaa micnaa layskuma soo noqohay micnaha.
Waa tii ugu dambeysay.
Waa tii ugu dambeysay.
Haye.
Ilaahay baa afka beenkahay. Bakhaar Feesal aan degay. Bakhaar Feesal anigoo micnaha muddo adi 2 bilood camal aan degannaane. Oo 2 bilood micnaha dood iyo muran haddana ay sii socoto. Waxaa la yidhi maalmaha kamid ah madaxii isii adig barta. Waa soo calisiid micnaha habeenkina muran, sariirta muran, bakaara muran, guriga muran, quraacda muran.
Kaate.
Haddii iyada ahayd micnaha saacadan micnaha oo maal adduun aan fiir lahaa saacadan meel micnaha gaari cad ku socon lahaa horta. Qanjahan lafaha ma wala halaheenba. Murankeed iyo doodeeda loo ahaay. Oo ilaa haddana ii haasto.
Waa gartay.
Waxay tiraa madaxii isii.
Haye.
Madaxaada maarta ahaa walaalay, micnaha intaana laba dalaqaa baxday. War ilmahaana isku dhalnaanay, labadan wiilaa i haysaa. War micnaha aad xishood ma leediyo, micnaha inta micnaha deg alagaa barto, inta deg alagaa barto, inta deg alagaa barto. War Xamar ijaar micnaha meelaan soo dego mala horta iyada madaxeeda micnaha. Alxamdulillah shukur, qofkii iyadoo kalarkeeda ku dhagan oo idhaysto waxa lasii madaxeeda isii ugu taagan. Madaxaada waxaan rabaa kasoo fikiraa aan dhahay, micnaha Bakaarahan markaan aado, markaa aan kasoo fikiraa. Waayahay tiri. Waa baxay, Bakaarihi iska tegi ilaa iyo Bakaaro cid leeleewahay micnaha. Bakaarihi haddii tegey, qaraxa xaafadda ka dhacay. Waa gabarta dhaawaceeda yaa.
Haye.
Qaraxa xaafadda ka dhacay. Saakin maxaa laga dhahay?
Ifur.
Ifur. Haa, haddii micnaha haq maalaha haq dara antii ku socon lahay. Horta qaraxaas micnaha maalinkii waxaa waye micnaha ilmiheeyo horta asiiba lahay.
Sax.
Laakiin Ilaahay uma qorna, waxuu Ilaahay khadri iida iyo cunugta yariista hadda micnaha aniga oo 7 bilood gacanteeda kusoo koriyay, iyadoo 2 jir ay soo martay ay soo gashay cunugtaas, micnaha 7 bilood aan soo koriyay aniga, 7 sano.
Sax.
Qaraxi ku dhacay ima soo wacane maalintii ana micnaha waxaa u malay micnaha waxaa leeyahay ahaa niyo Maxamed Shabeelo miya ahaa xaafadda qaraxa ka dhacay, micnaha mulusoosha waxaa leeyahay camala micnaha culays soo koray.
Sax.
Iidaan soo wacay.
Haye.
War hayaan dhahay. Marka waxaan soo wici doonaa furiinka micnaha qofka hadda micnaha oo dagaalka daalada oo ka degi ay soo jilcday soo degtay, micnaha fiiri iyo haddee furiinka egtaa intana fiiri.
Aaba aheed ba adigu dhankaasaa ka socoto.
Dhankaasaan ka socday.
Haye.
Waxay tiri Maxamed markii saan wacay halow micnaa kusuga Maxamedo hee ma waa cuudu bilis, maxaa kugu dhacay? Qaraxaana haleeli. War maxaa dhacay? Oohin shaqamaa ii taalo.
Mayo.
Waa soo baxay, xaafadii imaaday, waxaa la yidhi istaal ay jiraan, istaalkii haddana ootay istaal oo ex control ku aalo. Gabadha aabbaheedaa la wacay, anaa la soo wacay. Alxasil cunugtii istaala meesha dhaawacaas isugu yeeray.
Sax.
Istaalkii kharash kuleela noqday. Waa la aabbaa wuxuu yiri minaan inta waa ka baxsanaa gabadheygii, waxaan geysanaa istaal Digfermiya ma aqaana aan geysanaa. Waa gabarta aabbaha dhal moogtahay. Anu ma geysan karta maan dhihi karaa?
Maya.
Waa la qaaday, go'aana laslu qaatay, xaggaa la geeyey. Ninkii wuxuu yiri micnaha niyow maalahay waxaa lagaa rabaa lacag oo isheeg waraaqada koowaad ah ilaa markaa micnaa miyaan digash micnaa intaa kutur la yaqaanaa moo isbitaal waa taqaaniine. Anna adeera ayo micnaa waa is celi waayey.
Haye.
Ilaahay kuma darnaada, micnaha isbitaalkii meeshaa kaansna cunugtii meeshaa lagu daawo daaweeyey. Gabarta odayga dhal wuxuu yiri micnaa aniga inaa micnaa gabar aan daabiyey ama micnaa gabar aan fiirsado uma imaan.
Haye.
Waxaa u imaada yiri micnaa inaa aniga micnaha lafa aan soo duugto.
Haye.
Ee Maxamedow raaliga ahaw.
Haye.
Maxaa ku keentay aan dhahay?
Haye.
Waxaan adaa dhalay aan dhahay, gibilkaada waaye.
Haye.
Anugu maanta igama dhimaysa, adiga kaa dhimanay.
Haye.
Alxasil wuxuu yiri ani ciddaan ma aragtay. Waa sida hadda micnaha social media ii keentay, micnaha ii keena saas isu dagaal jireenba micnaha.
Cuudu billah. Haye.
Waa shar oo qarsoon.
Haye.
Wuxuu yiri micnaha aniga ciddan anaa soo gubani ani laf inaad laf dugtaan imaad mooyee haddaad imaadin waa kaasaa micnaha ogaaw. Haye, iidii u tagi gudaha ugu jirto walaale miyaa ninkaas saasuu yiri ee la soco asku tashana marka.
Haye.
Ilaa micnaha kana xambaarsata anaa dhalay, micnaha kana oo isbitaal ku jirna micnaha caloosheeda soo baxeene ma kala ficil karaa?
Maya.
Adiga dadkiina soo gurmadi karaan soo gurmadeen, wixii aan adeernimadeen waa ku darsahay.
Haye.
Isbitaalkii adiga micnaha bil iyo qadaadiica ku jirnay, lacag yaraan laisku soo sheegtay, khayr laasee micnaha yaroo dumaashigeeda ah iyo aniga warti waxaa isku ceshani wixii horta micnaha tugtugtuma horta isbitaalka micnaha Madiina oo soo baxan lacag badan oo waxaa noola soo sheegtay micnaha oo 600, 900 meel camal noocaas ah.
Sax.
Ilaa anaga micnaa ina haweenkii isbitaalna aan ku dhafra, micnaa maalintiina micnaa bakaarna ka shaqey waaye.
Sax.
Dhogorta dhan ay ugu dhegtay. Cunugtii waxaa isku haddana isku daldarsani in guri oo isbitaalka la soo bixiyo oo maxaa la leeyahay xaafadii le micnaha oo lu haayo cunugta maalinkii dhayo u baatay dhayoweed aad la geeyo.
Kow.
Dhagitaankii haddana micnaha wuxuu noqday culeys oo noqday.
Sax.
Ilaa aniga micnaha dukaan mali, khudaar magadoohaay, malaay magadoohaay, suuqii micnaha degamdaakuma waa dareemi kartaa, micnaha marna waxaa waye marna helo marna waay waay ma oho.
Xaaladda shaqay noqotay.
Xaaladda waxay noqotay micnaha cakiray noqotay.
Waa garta.
Waxaa haddana meesha kasii bilaabatay buuq wax la yiraahdo.
Sax.
Halka dalaaq waa markay micnaha ay bixiyeyso.
Daaqadii hartaya daaqadda furdu ka tiri.
Aa bixi rabto.
Waa soo dhowdaa, taas afkay saaran tahay.
Haa.
Keebkaa ku haysaa.
Iyadoo sida eegtaa cunugtii anaa gacanteeda ku duray aniga.
Adaa duraaya inta isbitaal.
Iyada habarta xataa markii xanuunsta micnaha anaa gacanteeda ku duray.
Sax.
Anaa dhaya ayaan dhahay.
Sax.
Alxamdulilah shukuru, cunugtii adigu waa waxayna noqotay micnaha wax noo fiicnays camal. Xaaladdu waxay noqotay micnaha xaalad infection canfishkan ay noqotay. Waxaa la yidhi hilibkeeda micnaha dambaa la jaraa ee ala ogaado.
Kow.
Hilibkeeda dambaa la jaraa haaye. Waxaa marka loo baahday marka in isbitaal lagu sii celiyo xoog, isbitaal xoog oo lacag qarash la gelin micnaha santaa la jaraa lahi saasaa loo saaraya hilibka loo daboolaa. Waxaa dhacday dadka xaafadda lacag inaan soo aruuriyaano in aanay cunugta aan xambaarsado bakaaraha aan geeyo.
Sax.
Oo micnaha ummadaas Nabi Maxamed micnaha aan galo.
Sax.
Oo uban igto wixii ugu targalaan ugu taraano.
Dhabarkaad saaratay.
Dhabarkaan saartay, aabbaa noqday.
Alxamdulilah.
Alxasil qarash yaraa meesha iga soo gashay. Qarashkii sidaa isbitaalka micnaha lagu bixiyey.
Sax.
Isbitaalkii lagu bixiyey isbuuciyaa la joojoogi waa isku dhacna marka kalkaan waxay noqotay marka adiga maalin kasta dood le marun le dood le marun le seelu aheed inuu micnaha ani ida kala tagno.
Halkii qoroga cabaysnaayaa riday.
Aridi.
Bum.
Madaxii isii madaxaadii aan ku siihaa walaale cidaad micnaha waa cidaad micnaha dii waa xaliil micnaha ma iska fur habartaan wixii ilaa oday micnaha ma xiriirna ma ogtahay.
Sax.
Odayga ma xiriir micnaha habartaan wacay habar waxaana micnaha gabartaa is furay dhuusa micnaha habartan micnaha ugu nacday ina mid dacwadeeda ee nacday.
Waa garta.
Qofka micnaha haddii aad dhasho waxaa loo baahan micnaha wiilkaada micnaha na ceshato.
Sax.
Nimaa wiilkiisa cesho karna micnaha adduunyada horta maku noola.
Kow.
Habartii dacwadeeda nacday waxay tiri micnaha isfura mise dhaaf ina keenay taalaa. Aan naga ragaay micnaha maalin kasta dood iyo marmaan ku jiri karaa.
Maja.
Go'aanaan qaatay falaq aan siiyey.
Furdug albaabka ka dalaq ka tiri.
Haa.
Haye.
Xabaddii haddii furay oon deeyey habeenka dharkii aan kaga qaatay guri walaalkay iska aaday.
Kow kow.
Guri walaalkay haddii aaday saa u maqnaay u maqnaay u maqnaay walaxa xaggooda iga soo jir wixii aan kasoo doontay haan biyo kushubaha ayaan kasoo doontay hantiyaa qaatay waa iska danaystay bil adi micnaha bil camal miyaa micnaha waxaa maqlaa Xaliima xaafadda ma joogto waa ka guurtay.
Kow.
2 bilood camal miyaa ma aqaana cuddadii iidiyo 2 bilood camal marayso. Waxaa maqlaa Xaliimo nima aroosay waa 2 bilood.
Acuudu billah. Haye.
Horta in xaafadda ay ka guurtay ilmaha micnaha habarteeda waxay tiri habarteeda ay soo baxday maalin.
Haye.
Habarta waxay tiri Maxamed mi ahaa ilmahaada micnaha Xaliimo waa guuru haysaa an ilmahaada ma ogtid ilmahaada kaa lag soo doono.
Waa garta.
Markaas waxay ii haysaa Aadan iyo Ciiltire.
Labay haysaa markaas.
Allah ii dhaafee.
Alxamdulilah.
Saas miyaan dhahaa? Anna waxaa marka ilma xaggooda male iga soo maro.
Aadaa ugu dhimataa.
Ilaa rag waay.
Haye.
Ilmihiiyaa marka soo doontay, dagaalaa micnaa meesha ka dhacay, aan micnaa kala qaadanay iyadoo micnaa adiga ishiida ilaa kamiraq beesha ay daba ordayso ay ilmihii horta aan jiitay.
Ilmiyaa ka wadatay.
Ilmihii aan ka watay.
Kow.
Marka anigna marka micnaha iyada markay micnaha xaafadda ay gurida anama ugu dambeeyna horteeda anaag aroos aniga ilaa micnaha nin duceysa micnaha hortiisa micnaha baabka ilaa u furaa ma aho. Anna micnaha hortiis horteeda anaag aroosiba.
Xabadaa heshaba.
Haa, waxaa micnaha rag micnaha ama naagta ama rag ama ninka aa horguursan doono.
Waa garta.
Ana xabaduu ilaah ii sahlay.
Gabaraa Ilaahay ku sahlay.
Xabadda xataa micnaha kama sheekeeye, waa arrin taariikhi ah sida u guursa Ilaahay ogyahay xaalkeeda.
Wax nooga tataabo. Haye.
Maya, ka soco tan kaima tataawe tan le ka soco.
Haye, tanaan saarana. Haye.
Ahaa, tanaa saarnaane.
Baabuurkaana naga dejin. Haye.
Ilmihii aan soo watay midaan qabaan u keeni, walaalay miyaan dhahay? Haa, horta an nin madiya ah ayaan dhahay.
Kow.
Walaadiina raalac micnaha in kala raalac micnaha mara waan dhahay qofkaas dee micnaha ani iyo shalay micnaha isseegnay aan dhahay, ubadkiina aada kugu helaya micnaha arabaa.
Sax.
Ubadkii adiga micnaha cunugteydo micnaha adiga muddo bil camal micnaha ayaa haysato. Waxaa soo duutra haddana habartii ay soo wacday. Habarta shalay iyada ay soo wacday ee tiri micnaha ilmahaada kaala soo qaado. Maantana ilmihii iidaa dhowd micnaha ilmihii araba Maxamudow micnaha waxaan geeyahay micnaha aayadooda aan geeyahay, habartooda uma geeyahay ee ogaaw.
Haye.
Waayo waxaan dhahay dee micnaha oo Xaliima adiga celinaynin hadda gurigii joogan aa kabadu haysaa. Wejigaadaan kuu siihaa. Ee ogaaw. Maya tiri micnaha Xaliima uma geeyahay aayaashooda micnaha aawo u baahan ee ogaaw, anna waan kuu hayaa. Ada waxaa waye micnaha gabar yaraa qabtaa kulley gabartan yarna waxaa waye micnaha xaalad ilmeed micnaha ma fahansana.
Sax.
Marka aadankaa marka aagar guurasho ah.
Xabad yaraa ku qabsataba adig.
Ee ma fadhiya?
Maya. Haye.
Waayo habartii waa siiyey ilmihii.
Fartaa ka saarta.
Ilmihii fartaan ka saaray.
Kow kow.
Ilmihii waxay noqdeen kan kasoo qaad kan u geey, kan kasoo qaad kan u geey.
Wareegayba galeen ba ilmihi.
Wareegay galeen.
Boosta aan dhammaanayn.
Hooyadoodii aabbahood adduunyada ugu dul saaran yihiin.
Inaa lillahi, waxa la isku ilmihii wareegaya, hooyadooda aboodna waa nool yihiin.
Waa nool yihiin.
Allahu akbar. Haye.
Haddana waxaa soo dhacday in habartii ay soo wacdo.
Mar labaad.
Mar saddexaad.
Saddexaad. Haye.
Ee iftiraado micnaha yow ilmihii ciddan waa hailaayihiin ee miyaa micnaha ilmahaadii micnaha waxaan geeyahay micnaha xataa waxaa la yidhi xataa micnaha meesha xaa la geeyaa lala sheegaadi isbitaalkan oo SOS.
Waa garta.
Waxaan dhahay waxaas micnaha aad oo u diin micnaha aqligal ma ahe. Ilma hooyadood ma noolo.
Haye.
Ilmaha hooyadood lagu celiyo.
Haye.
Ilmaha hooyadood ma aragtay?
Ha loo celiyo.
Ha loo celiyo.
Haye.
Waxaa noqday aab Soomaalida, waxaa noqday micnaha ilmihiis micnaha oo shalay galgacla uu soo watay oo maanta micnaha oo waalidkooda ku celinaya.
Haye.
Ilaa micnaha habartiyo odayga micnaha kulley micnaha meel buu Ilaahay raacsiin karaa moo haddii iyadaas iyo haddii anaa isku mid ay noqde.
Sax.
Sidii loo celiyey.
Haye.
Weedoo bay jirtaa marka habarta.
Duqda weyda way degantaa markaas.
Haa, oo ilmaha dhashay.
Haye.
Ilaa ilmaha micnaha aawa guursaday micnaha.
Haye.
2 bilood camal iyadoo maqan haddana.
2 bilood ayadoo maqan.
Aa lee soo wacay.
Marsaye.
Yaa soo wacay? Gabadhe.
Gabadhiyaa ku soo wacday.
Minaa waa faham micnaha waa micnaha maskaxdayda waa la xisaabtamay.
Haye.
Warniyo waxay tiri micnaha ilmaha iyo aniga waa rafaadsannaane.
Kow kow.
Ilmihii aniga
Waa rafaadsanaa.
Waa rafaadsannaane.
Haye.
Maxaa ku rafaadsantihiin? Waa maxaa dhahay micnaha nin manii nin maku qabo.
Alcasil waa rafaasanaani, ilmaha iyo ka halaaw, ilmaha oo soo tasho. Bees maarta kusoo turaa micnaha. Haa, beesaan soo turaayo waayahay. Waxay noqotay nin gurigiis micnaha inaa anan biilo.
Inaa lil war ninku waa nin jabay. Haye.
Nin gurigiisa.
Hadda xaaladda adkaatay dheh.
Wallaahi ninka waa nin jabay. Haye.
Nin gurigiisna anan biilay noqotay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Lamadooda haddana isku sii dhacayaan. Ilaa naagtaan micnaha shalay waxay bartay ma aho. Adiga dii micnaha.
Yoonkii meeqo kala bixi jirtay? Yoonkii meeqo kala bixi kaa baxaysa, macnaha intaa biilaysay?
Hadda gurigii waa micnaha muu xisaabeen aniga. Tan iyada siyaa tan aan banaanka keenaya ka badanba.
Maasha Allah.
Gurigee micnaha markii saas ay noqoto micnaha ee xaalad ay xun tahay micnaha naagma isku aamin micnaha soo adeegahay micnaha gurigeyga wixii iyada u baahan aan siihay.
Maasha Allah.
Adeegana waxaa waaye micnaha adeeg micnaha in lasoo gado micnaha guri lasoo dhigayo ama micnaha adeeg oo micnaha oo bax nuskiga lasoo gad, tumin soo gad, rubac soo gad laya ma bahaba.
Hal maraa guriga dhigi jirta adeega?
Heebada Ilaahay isii.
Allahu akbar.
Sidaa dee dhacday.
Haye.
Sidaa dee dhacday. Waxaan dagaalkooda batay, way soo wacday.
Way ku soo wacday.
Haddana way soo wacday, waxay tiri ilmaha micnaha waa rafaadsan yihiin, aan ninkan aniga micnaha madaxiyaan ka qaadan rabaa ee ogaawo micnaha la soco. Walaali, haddii madaxaad ka qaaday adiga ku quseysaahe. Ana shalay ilmihii micnaha meel kasta gacanta ala marsiina micnaha kuu soo dira mooye, micnaha ana dacwadaadna ay soo gudbana kuu micnaha kuuma soo dirana ilmaha. Shalna habartaawa micnaha oo kaada ordaysa micnaha aad tagtay anda micnaha weedow. Ana ilmahaasaan dhalay micnaha ilmaha iyay garaafeynan. Gacan islaameed iyay soobsanay micnaha. Iyadii micnaha markaad anida maskiin marayso 2 bilood iyo 15 cisho ka bacdi ee haddana ii surwaal celisi waxaa tiri micnaha aniga lacag maas inaan meehan soo guraan rabaa ee ogaa ninka madax baa ka qaata aniga. Micnaha waxaa noqday micnaha ul micnaha oo lu tirsaday oo noqdo hayaa banana.
Odaygii dhamaayaaba taa adiga reerka markaas.
Haa.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay aniga lacag nisoo tur aniga ma haayo. Xaaladeyda micnaha Ilaahay baa og. Jiifka aad qaadatay soo gata adoo waxaan soo goohayo ee habartaa usoo habartaa agteeda dega. Habartaa micnaha ku noqo. Ana gurigaa yeeshtay ilmaheyga micnaha haddii soo fiirsa karo soo fiirsa, haddii soo fiirsa waayene walaalay la soco. Arrintii saas iyadoo ay sii tahay qoftan micnaha soonkan soo dhaafaya soonka ka horeeyey soon dheerihiisa. Haddana micnaha markay cuddada ee gabaabsi u noqotay aana iyada micnaha haddana waxay tiri walaalo mi ahaa aniga inta gal inta ka bax waa la yaroon yahay. Adig alku 3000 afar micnaha afar nimaasaan ku maruuhayaa ilmihiina micnaha aabaheen ay dhawaayiin inaa isku noqonaa rabnaa.
Akshayo maku soo qabtaa? Wiilkan ciddiisa imaanayaan. Waxaa waaye niyow kashitow hadal badan hama buuxsho. Ninkan dhibaato badanaa ku dhacay noloshiisii, shaqadiisii, arrimihiisii, dantiisii dhanaa lagu ciyaaray. Maalin walba lacagaa lagu raadsadaa, nin xunaa laga dhigaa, because ninkan waa nin xaas leh, waa nin ilmo leh. Hadda Nuurta Muudeyaan u wacay. Nuurta Muudeyna hadday imaato reer Shabeelle qolkan way imaanayaan. Arrintan sideeda balaan ninkan iyo Xaliimo reer Shabeelle lacag bay bixinayaan, maxkamadaa la isla koraa ama Xaliimo bataatanba ninkan sidiisa banaan waa iska dhaaf, ilmihiisna way siini. Labadaas jid le waa jid kale maba jirabo.
Haye, qaabkee iskugu soo noqoteen haddana?
War waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama. Lejikan habeen dhawed inuu $1500 qaatay oo dhahay ilmaha fataxaa la iga mar ma jirtaa?
1500 lama siinin, 300 oo lacag dollar uu qaatay, 100,000 oo koonis xisaab waryaa.
Agshay, annagaa noola imaanin. Daahir Calisoo waxaa la joogtid.
May hadda May, Fartuun, wallah hadda liisoo sheegay wallah.
No, 100 koonis.
Ilmaha faataxa
Waana la duuba abo, way yaalaan 100 koonis alisi 100-ka koonisna ninka uu bixinayo Soomaaliya kugu bixinayo in la dhahay $60 loo soo tuure aata hadda kan lacag looguma tuuri karo. Baashiweerka iyo koodka dhan waa la bedeshtay.
May, su-aasha Fortuney.
Lacag in lagu dhufto basaa la sugaya haddaa anaa naagtiisa la hadlaay.
Fortuun, Fortuun, Fortuun.
Fortuune, lacagta way ku jirtaa, waa
Qaylin asfaan horta asfaan ma jirta inuu dhahay lacagta qaadaha ilma faataxa liga maro.
Walaalow.
Horta ma jirtaa intaas?
Murta soo dhawow.
Hooy, ma le maqlaa?
Waa lagu maqlaa Agshay, waa lagu maqlooyaa.
Qadka kaa culus, Ashkeyo.
Okay, Kashiito, adigaa sii hadal. Nuurta mudda intay muud ka soo
Hadda ninka hadalkaa noo baneeya daaqadaha nooga soo daadateen wixiina waa
meherkii laga Okay, meherkii waa laga bixiyaa la dhahay. Meherkii waa laga bixiyaa la dhahay lacag.
Xaliima, anaa kusoo qabanaa, sug, qofka kuu tuuraa.
Sheekada ha dhameyn ninka.
Waraa nim qadka iga xun.
Ha.
Haa walaal Akshay, waxaa kaa qadka kaa yara culus wax yar.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Xaliima ay qolka waa joogtaa, soo qabso.
Calaykum salaam.
Qofaan kuu tuuraa.
Xaliimo maa joogto?
Okay,
Soo qabo.
Gabadhaa joogta, gabadhiyaa joogta, Kushito, gabadhiyaa
Fartuunay, waa ii
Soo qabta dee, soo qabta.
joogta.
Aaway, aawa, xagee joogtaa?
Haa, gabadhiyaa waa tan.
Xaliimo, kaala garbax.
Haata Xaliimo.
Ilaahay baa islaan kaa dhigay.
Xaliimo hoos joogtee.
Waa tana wax soo dirsanayso.
Aaway.
Joogtaa Xaliimo hoos joogtee.
Nuurta Muudey, waxaa lagugu wacay Wiilkan waa wiil reer Shabeelle ee horte.
Qofaa gudbinayaa.
Okay, heer Shabeelle maa u yeeraysaa mise anaa ii yeeri? Hadda waa adan naftirkaaba qalada ku jirtaa.
Adiga waxaa tahay madaxweynaha beesha Jareer Weynaa tahay adiga. Haddii lagu arko reer Shabeellena waa arkaynaa.
Xaliimo, ubax soo dirso.
Xaliimo ubaxay soo dirsanaysaa walaalaha.
Biyo ma dejiyaa saaxib?
Xaliimo soo qabo.
Haa. Kushito Caadi waa, caadi waa deji kartaa.
Ayaraalaaw, hal mar soo qabo. Aawa Xaliimo?
Xaliimo soo qabta.
Soo qabtee, suga marka adinka mudiya gala, mudiya gala. Xaliimo, kaamirada furo.
Horta malee maqlaa? Mismuudaa ku jiraa, malee maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa Xaliimo, kaamirada furo.
Waay aa kaamirada u furanay?
Garbax dee. Garbax isku taala.
Inaa adiga tihid ama qofka lagu yaha lagu arko.
Ina ana aa Fartuun Balbalaarka ii jeedaaye, ina adeereexaa qaldan.
Xaliimooy, annaga dacwaa kaa nahne.
Waay.
Xaliimooy, annaga waana dheereysay, waana fogeysay, waa kuu samarnay, waa kuusa horta ani Xaliimo aa iska kaabara. Ani reer Shabeellena miihi, eylana miihi. Hadhow qacda waa iga yeersiina laba jeerba Xaliimaa lagu dhahaa, waa ku aqaana, ani maku baranaay. Qacda inta adi iga yeersiina, ani waa inaa iska yeersiiya.
Ku soco.
Ani reer Shabeellena miihi, eylana miihi. Nuurtamuudeena waa sidaas oo kale. Xaliima, waxaa kugu wacnay qaxootigaa u socotaa, waa lagu diraayaa, waa bixi rabtaa. Ilmahan ninkan ilmahaygaa rabaa ayuu dhahay, haddii kale maxkamadaa isla koraynaa, isla koraynaa, isla koraynaa, isla koraynaa, isla koraynaa, isla koraynaa, isla koraynaa.
Bay macaanto, annaga horta arrimihiina, annaga guryihiina inta nimaanay idima imaanin. Arrimihiina adinkaa baraha bulshada keenay, ummaddan Soomaaliyeedna ana soo bandhigateen.
Sax waaye.
Dadkan Soomaaliyeed baana idin kala garsooraya.
Sax waaye.
Kaamirada furo, halkaa fariiso. Gabar Ilaahay laandheeraha uu kaa dhigay, wiilkaasna wiil laandheeraha waayo, halkaa fadhiyo, aan idin gar qaadno. Ummadda Soomaaliyeed ma ku qanacdaa?
Abo, habeen hore ani as aa wada hadalnay, wixii war ee aa ka wada hadalnay. Hadda haddee wax issoo bedeleen oo asiga oo dacwo oo qabo meeshaan maxkamad ma ahan, meel boolis ka taliya ma ahan. Wadanka wuxuu leeyahay madaxweyne, sidoo kale boolis, sidoo kale meel oo familiga oo garta loogu kala qaado. Marka wiilkan walaalkeyga ah waxaa rabaa beri hadduu baxno, okay.
Okay, waa warcad. Haye, adigana.
Baxood muudka ka soo bax abo, muudka soo bax.
Daahir Cali markaa dhegeyso dacweynay.
Wax kaloo dheeri hadday Waxa dheeri kale hadday jiraan, adi walaaloo fiir, haddaa lacag raadinaysid lacagaa raadinaysaa.
Daahir Cali
Xaliima ha dhamaysto sugaa.
Adaa lacag u.
Waa hadashay adiga.
Xaliimo, isug wiilka ah hadle Xaliimo.
Lacag adaa igu raasatay.
Dabalbalaari ama waxa hogaami ama muud galdee.
Ayla hooyaday qabri ku jirto, hooyaday qabri ku jirto aa soo aflagaadaysa bas igu raasatay, waa dhinti, wax ima siiyo aa kusoo raasatay.
Sax.
Warneen qoftan dacwada ugu qabo waxay tahay, aniga horta social media maxay igu soo aflagaadaysaa?
Haye.
Social media horta iyadaa ay keentay.
Kow.
Waxaan soo marnay hortaa soo marnay.
Waa soo marta.
Maxaa leeyahay, Daahir Culus waa layga soo wacay, macnaa aniga heer social, macnaa heer TikTok lee miyayn aniga.
Waa garta.
Daahir Culus waa layga soo wacay, macnaa 6 saac ee tahay.
Waa garta.
Iyadaa igeys, iyadaa iga soo wacday.
Waa garta.
Xagga maxkamad miyaa?
Maya.
Waan diiday aniga.
Waa diiday.
Saa loo joogay oo iyada micnaa soo caytamaysay iyo soo caytamaysay, waxaa dan dhacday inaa saldhigga Hurwaay layga soo dacweysto.
Sax.
Social media waxaa layga qaadi waaye Hurwaay layga soo dacweysto, ina Hurwaay oo ana iyada maskaal xiray noqotay.
Laydin xiray labadiina?
Afar anagoo ah, iyada iyo hooyadeeda, aniga islaanteedii iyadaanba.
Waa laydin xiray?
Anagoo afar ah.
Aa laydin xiray?
Haa.
Haye.
Waxaa la waraadinaya micnaha kiis badanaa la waraadinaya micnaha.
Sax.
Kiiskii oo suurtagal waaya horta.
Sax.
Waana la soo damiintay.
Sax.
Damida tanaa anaa xataa maa laga imaada lil micnaha laba adeeg kaa furuntaa. Tan ad micnaha labada xiro micnaha waa laba adag oo midna aad qabto, midna aad kala tagtona, ilmahaadeena haayaan labadoodaba.
Dhibanaata.
Hal mar sug, hal mar sug, Kushiitow. Xaliimoy, arrintan haddaa rabtaa inaa maxkamad ka dacwootaan, aa ilmahan ku kala qaadataan rabtaan, waa gooni.
Shiita iyo Balbalbaar Miyaa idin weydiinaa? Gabadha maadaama dacwo laga yahay ama dacwo ay tahay, kaamirad may furata sida caadiga?
Xaliimoy.
Xeerka aawo, xeerka maxkamadda aawo.
Xaliimo. Cabditaajira ka dambeeya, kaamir ma furanaysa, Sug.
Dhegeyso. Ani dhegeyso.
Xaliimoy, haddii kale arrintan ayla tahay, tol ha galaan, abaabala ha loo waco, ninkaana ciddiisa reer Shabeelle ah ha loo waco.
Niyo. Ani dhegeyso.
Ilmahan labadiina markaasaa ku wada qaadanaysaan, tol ha gooyo. Haddii kale maho Maxkamadda qoyska aan tagno, hala wada dacwoodo.
Ani haa.
Haddii kale sidaa social media u keentay, maxkamadda Daahir Cali Sow ninkan caawa u socdaa.
Haa. Dhegeyso niyahow, maxkamadda Daar Calisow waa sheegaysaa, maxkamadoo rabo ha taga haddoo rabo. Ani Daar Calisow ilma igama dhalin. Daar Calisowna ilmahayga shaqo iyo shuqul oo ku leeyahay haba yaraatee ma lahan. Ninkan hadduu dacwo qabaa ku dhahay Fartuun mar kale kuugu soo celinaya. Ninka aan horta way og tahay marka asiga uu leeyahay maxkamad Daar Calisow waa aaday oo idhahay qaabkaa ku taga ada waa og tahay lagaaga sheekeemaa. Uma tagin inaa qab dacweysto. Hadda as inaa dacweysto arow markaa uurkiisa laa aad dacweysan lahaa Fartuun ana waa taqaanaa. Naagaa i aqoonin ha iska dhigin. Ma fahanta adi? Haddii adi wax kale ay kuu dheeryihiin cadna adi lee waaye. Midda aa ku dhahayo ani waxaa waaye maxkamad Daar Calisow ana waxay u tagay waa ogtahay cunug yar baa iga xanuunsneed. Cunugtaas darteeda u tagay. Sidaa ajigeeda waxaa laygu dhahay qisada kugu dhacday ka sheekeey cunugta aabaheeda.
Abayo, haddii aadan raalli ka ahayn inaad garbaxdo oo kaamirada furato, abayo, raalli naga ahaw. Okay.
Waa mahadsantaha aboowe.
Ay, waa mahadsantahay, iska dega marka.
Hee.
Ay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Warkana
Matashaa, waana matashaa, waana matashaa Kushita.
De anigu waxba muhiim oo dan oo kalan kaleenaa malaha moogtaa. Laandheer, midaan kuu sheegaa marka. Adiga sharciga Soomaaliya ka jiro inaad tiigsato ma ogosha?
Hal mar, hal mar Walaalow Abgaalowna dhegeysta, hal marna sugaba, waana soo wacdeene.
Anaa kula shaqaynaya right now.
Wiilkan walaalkayga ee hadda arrimihii asaga u baahan yahay maxay tahay oo meeshan soo fadhiisay?
Weydii ninkeena noloshiisa lagu
Walaalkay anaa kula hadlooyaa.
Waxaa soo fadhiisiya naagtiisa, naagta hadda ka hor uu furo ilmaha u dhashay, Xaliimo Qurux, ninkii ilmaha ka dhalay waaye.
Okay, shalayla meesha oo Cabdifaatid ba la dhaha ma ogi, ma fadhininoo labadoodaba. Ana
Haa, Xaliimo waxay go'aansatay inay ilmahaas wadato, ay u wadato qaxootiga ay degto. Ninkaana ilmihiisuu rabaa.
Meesha Cabtaajir waxaa ku tagnay.
Hal mar ma isiisiin aniga walaalkay may maqle?
Haa.
Muudaana naga gelinoya, maxaa muudkana noo gelinoya? War aajidan afgala faleere fartuunay damba ii yeerin iyo waxaan habadi habiyan waxaatay.
War qof muud ku gelin kara ma lehe, ana xil haya, maxaa
Waa lii gelinaya muudka.
War qof muud ku gelin kara ma laha, anaa tuura qofkii muud ku geliyo. Soco.
Ayadaa galow safiir, qof gelinooyo male.
Gali ilaa hadda wallahi waa lii geliyey kashiid.
Hee abaay, hadal hee, muranka intii iska dhaafta, ninka waa kaala hadal.
Aniga wiilkan asiga hadda maanta caawinaad unta ma usoo fadhiisanin, ilmihiisa keliyuu rabaa mo.
Yes.
Okay, ilmihiisa asi qabiiluu ku dhashtay, iyadana gabadhaas qabiilay ku dhashay ku dhalatay, muxuu isku tagi waayeen qabiilahaas isku tagi waayeen oo maanta social media soo fadhiistay?
Okay. Adiga naftirkaa nuurtamuude Xaliimo Qurux sida ogaan tabarteed u cayso wax walba samaysay. Qabiil iyo tol haddii loo taga, Xaliimo Qurux tol iyo qabiil muxuu ka qaadi karaa?
Intaas maa noo aamusiso marka niw jareertu waa faa'iidaba male.
Ku soco, ku soco.
Ma caqliga ma intaasaa marka waxaa noo aamusiso maanta dhan? Niw may maqle, keligii taliyow, keligii talis, niw dhalinyar dhalinyar may maqle?
Saasaa ku soo.
Sharciga aad qarash allaala qarashkaa u baahanta, annagaa kula garab taagan. Ilmahaaga ma biila kartaa?
Ilmihii inaad biishtaan rabaa micnaa ilmihii
Ma biila kartaa ilmahaaga adiga? Waxaas kala ka baxay, ma biila kartaa?
Haa.
Waa lagaga qaadayaa. Anaa askarta ugu sarreyso magaalada kugu wacaayo, maxkamadaha anaa kula shaqaynayo. Niyow, haddaa ilmahaaga u baahan tahay oo ilmahaaga inaad badbaadsato u baahan tahay, guriga habeen nin walbaba inay habeen arkaan, ay habeenba nin la noolaadaan, mamnuuc, macquul maahan dee. Ilmahaaga haddaa haysan karta in adeer macaane, sharciga tag, sharciga ka dacwo, annagaa garab ku siinayno. Warcad maano, haddaa dhaqaale u baahan tahay, wixii sharcigaas dhaqaale kugu xiri maayo. Haddaad laakiin u baahan tahay awood, haddaad u baahan tahay dad garab ku siiyo, annagaa diyaar ku ah, annagaa dowladda ah, annagaa walaalaheena ah, annagaa walaalkeen tahay, annagaa wasiirra meesha kule. Nin sharci haddaa u baahan tahay, gabadhaasi waxay iska dhaadhicisa wax kale ma fahamta? Adiga noo bilow inay wax kale iska dhaadhici kareen, annaga ku tusayno inayna awood lahayn, annaga ku tusayno inay waxba ahayn, qof shacaba tahay, annaga ku tusayno. Laakiin haddaa isla ogtihiin labadiinna oo jiliin idinka tahay oo inaad wax isla samaysataan oo meesha anna halkan ka buuqda, ayadana halkan ka buuqda idinka taho, dhaqaale raadistiin, waa arrin kale. Laakiin hadday tan dhab kaa tahay, ay run kaa tahay, daacad kaa tahay, berri saldhigga ugu horeeya tag, anaa ku raacayo oo taleefonkaala soconayo, saldhigga anaa kula soconayo. Qof lacag ku weydii kara male. Ilmahaaga xaq baa u leedahay, aabba Soomaaliyeedaa tahay, xaq u male ilmahaaga inay bayhoof noqdaan, xaq u male adoo dalka joogo shaqaysanaya ilmahaaga in la qaxooti la geeyo. Adaa mas-uuliyadda ilmahaas leh.
Kushiita, kushiita, war degdega.
Haye.
Ninkii jiiska ahaa wuxuu qorsheynayaa ilmahaasi iyo gabadhaasi in la tahriibiyo. Waa tahriib carruurtaadi.
Ma awoodo. Ma waaba la xirayaa.
May maqlee?
Xaguu joogaa horta asaga?
Ilmahaagii isaga Finland.
Waa dhantaa, khalaas waaye, bis waaye.
Ilmaha waa la tahriiboyaa keligiisow. Tomorrow morning kusoo kaxaysan, carruurtaadii baddaa lagu shubay.
Hadduu wax tahriibi kara bal waa arkaynaa.
Kenya loo wadaa, Uganda ilaa Suudaana laga saarayaa, carruurtaadii waa la tahriibinoyaa, haddaba ogow. Anigu warkaan sheega waa xaqiiq.
Wiilkan soy soy Xaliimo Qurux inta imaatee dhahda wuxuu qaadi kara ma laha.
Uganda Cabdiwiilkeyga joogo.
Aniga warkaan sheega weligiin been ma aragteen? Jiisto been idiin sheegta ma aragteen? Aniga waxaan kuu ogahay.
Aduu sharciga ninkaa ma tegi kartaa haddeer waryaa?
Nina ilmihiis laga tahriibinayaa.
Sharciga ma tegi kartaa?
Hadday fiid hore kuu tahay, carruurtaada soo kaxayso.
Hadda ma tegi kartaa sharciga adiga? Hadda sharciga ma tegi kartaa?
Wiilkii u wac dowladda, wiilkii dowladda u wac.
Kusoo kaxayso.
Abow, ii kaadiya dee noo farto, balbalaar u kaadi.
Maantoo dhan Telefoon ku hadlaaye.
Balbalaar u kaadi.
Maqle kushiito.
Hadda ma tegi kartaa adiga sharciga, ma tegi kartaa niyo?
Telefoonaan ku hadlaaye maantoo dhan.
Hadda cabo waaye, waa hadda cabo waaye, roobna du'a.
Marka waa isogyihiin, waa isogyihiin marka.
Maya wallahi, xaraam caleyk.
Orod, orod. Wallahi waa isogyihiin.
Malaagaa garbeyga saaran.
See ku dhigi kartaa marka roobaa daaye?
Maad xagee dawlad anaga micnaha been kuma sheegay.
Ma saldhiga xiran? Ma saldhiga xiran?
Bajaaj, bajaaj ma yeeratid bajaaj.
Saldhiga miyuu xiran yahay?
Waddo la maro ma laha.
Ninka Ilmaba kama maqnabe, ilmaba kama maqna.
Maya, saldhiga xiran kuma dhihin.
Saldhiga xiran ku
Waqti waaye, saacadan ma tegi karno.
War hadda-
Nooma dhow, laami nooma dhow, saldhiga nooma dhowaa.
Dhib ma laha, fiiri ninka la yidhaahdo
Wuxuu leeyahay anaa dhinacaaga taagan oo dhahay habeen waaye iyo
Kushuti Kushuti.
Waaga hadduu baryo ilmahaaga weyse, haddaad meediya noogu timaado, adaa lagu xirayaa. Haddaan kuu sheegayaa, waa lagu xirayaa.
Haddii
Haddaad berritoole waagu oo baryo ilmahaaga ay magaalada Muqdisho joogin, adaa lagaa rabaa.
Carruurtaada haddaba tahriib waaye Ogow.
Adaa ilmahaaga la tahriibinayaa, mas-uul baa tahay. Roob baa igu daayay.
Waa jiiska, waa jiiska.
Roob baa igu daayay, maxay tahay ilmahaaga baa la tahriibinayaa?
Wuu la socdaa. Wuu la socdaa hadda carruurta in la qaadanayo wuu ogyahay.
Waa isla shaqeeyaan dee. Haddaa isla shaqaysiin horta adinka idin taalla, haddii kalena sharcigaa jira, taaga tag.
Wuuna maqlayay. Marka Carruur haddaa u baahan tahay hadda tag, dhaqaaq.
Xaggee joogtaa adoo guriga? Fiiri, aamus. Adoo gurigaaga jooga anaa hadda sharciga wacay, gurigeeda lagu tegaya. Waa xaggee? Mataqaanaa guriga ay joogto? Adoo gurigaaga ka bixin baa la tegayaa.
Maya, guriga ma aqaana, soo raadinayna waa.
Waa marka waa isla shaqeeyaan. Nimaa ilmihiis meel ay ku noolaan
Oo walaalow.
Soo raadinayo meel kuna shabaab weyn.
Hooyada ay degan tahay ma aqaanin.
Sheeko.
Hadda guriga kooda ka guura Soomaaliya.
Guri ilmahaaga lagu haysta waa aqoon la'aanta, ilmahaagana beri diyaarada.
War waa la isla shaqeeyaa, waa la isla shaqeeyaa kuwaalin.
Anaga hal sana, hal sana ilaa halaha micnaha ugu dambeysa, micnaha gurigana ka guuran laga dhahay xaafadaas.
Lambarkeeda ma haysaa? Lambarkeeda ma haya?
Lambarkeeda 9 waa.
Hadda cid saarneed ba waxaa ninkaan ee kushiti saa sheegta waaye, waxaa drama wadaa, program iska wataa.
Sheego hadduu hadda sheego, fiiri.
Anaa dhinacaaga
Hadda hadduu sheego dharcadaan u dirayaa, gaari baa loo dirayaa, guri amniyaa la geynayaa ilaa maxkamadda.
Maya, maya, maxaa ku gelinaa? Dhinacaaga taagan Maxaa ku gelinaa?
Kashiito.
Laakiin ninkaan uma jeedo dee.
Habeen waayo ku leeyahay.
Habeen waayo, roob ay gudooyo heesa ninkaa u keenay.
Fiiri. Meeshaan micnaha anaga guriga xaafadaas micnaha hal sana moog, hal sana moog iyo dadeec.
Ninkaan jiliiciisa aragtay waa iska wadataa niyo.
Ninkaan leeyahay Kashiite, Kashiito, wax makuu sheegaa in adeer? In adeer, iga qalay, afka igala bax. Okay, ninkan hadduu caawinaad rabo waxa uu qabanaysiin u qabta, laakiin aniga ha ii gefina.
Akshay waa ku salaam.
Adigu inaad dalka ilmaha ka tahriibiyeyso ma runba?
Run ma ahan, saa ilmihayga u taariibiyaa.
Ma brother, soo dhawaad
Haddaba meesha joogto waa ognaa, saldhigga kugu ogna, haddaan wargelinayaa. Ilmahaas hadday maqnaadaan oo aad dalka kala baxdid, ma la bixi kartid.
Dhageysanayo, ninkan hadduu rabo inuu fayuus raadsado iyo inuu lacag raadsado, dantiis alaha u raadsado, fayuuskana dantiis alaha u raadsado. Laakiin aniga cunuga igu yar waa 9 bil, cunug 9 bilna baddaan ma gelinayo, tahriib uu wadi. Laakiin dadka xooskooda ka ordaayo, maradooda ka cararayo waa kasii cararsiya, ana beema kuu sheegayay. Laakiin aniga Xaliim ahaanteeda waxaas la sheegaayo inay wax ka jirinaa sheegayaa.
Asaga ilmaha ma dhalay ninkan, Xaliimoy?
Mideedi kale, sharci haddii la tago.
Xaliim,
Ninkaa ilmaha ma dhalay? Ukaade, ukaade, ninkaa ilmaha ma dhalay, Xaliimo?
Walaa loo dhalay.
Ilmaha hadduu dhalay, xaq buu u leeyahay ilmihiisa inuu kula ogaado meeshuu ogyahay, inuu geysto, inuu biisho, inuu caafimaadkooda ogaado, xaq buu u leeyahay. Laakiin adigu waxaad xaq u leedahay.
Aboo idhageenso.
Yo, Kushitigo, Kushitig.
Aboo idhageenso. Ani haddeertaan idhageenso, haddeertaan.
Kushiti, ninkaan nin jilicsan waaye, fiiri.
War ninkaan naagtan way soo geeyeen, ayadaaba ka hadal adag.
Cali ukaadi.
Ayadaaba ka hadal adag.
Gabar fiican ay u egtee, maxaa laga rabaa gabadhan?
War adaan kula jirnaa.
Fiican malahan.
Xaliimo, adaan kula jiraaba.
Fiiri.
Saacaddan ka bilaabato.
Ninka la yidhaahdo Kushiti.
Raalliga ahow.
Kushiti ninka la yidhaahdo, Kushiti ninka la yidhaahdo, horta ninkaan nin jilicsan waaye, waa iska yara maskiin niyo. Haddaad carruurtaada rabto, cidi kaama haysan karto. Tag, xoog kaga soo qaada ilmahaaga. Yaa kaa celi kara? 20 jir baa tee, yaa kaa haysan kara carruurtaada?
Fiiri, Kashiita, mii maqashaa? Ani naag iska hadashay iska hadla warkooda uma socday.
Waxaan iska daa sheeko wadaag.
Kashiita, aboo, mii maqashaa?
Aa, waa ku maqlaa.
Naag iska hadashay, nin iska hadlay, hawar fadhis dhigtan la fududa Allah. Idhageenso aboo, horta adiga
Alii imaad baa ka wadaa, ima iman karee.
Haa, imi imaan karo waay, yaa kasoo jir agteeda. Aboo Kashiito, mii maqashaa?
Haa walaashay.
Aboo.
Laandheero, laandheero.
Aboo, horta waxaa horta sukaan.
Nin meel ku ogaatay waaye idishay.
Kurba ma dhehaynine, afaare agteetaa ma isku imaan kara been hortiis.
Adinka muud gala, gabadhaan ila hadlaysaa, ayaa idila hadlay. Gala muud. Waryaa, naagtu gabadhu markay imaato muud buuba galayaa ninka, biyo qabow buu noqonayaa. Ninkan eega, ninka biyo qabow baaba.
Waa falaashay, waa falaashay.
War ninka uu taagan yahaan malaynaya, aamin madax Xaliimo ninka iska taag.
Qofkan Qofkan haddaad inaa bacdeen ee soo fuushi ma bixin, micnaa masoo laabano, dargaas masoo laabano. Warniyo qofkan shalay ana Ilaahay soo jeedisay oo itir micnaa ilmahaadaan ku siinayaa, haddana micnaa shaan sheekada micnaa gurmiga kuraasinays ma aqaan, imaan daree ka tahay ma aqaano. Walaale, haddii anay agtaada imaa karan haddii waagaa bareysiyo anaan ku doona.
Hooy, hooy, hooy. Hooy, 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 hooy.